Jenaraal Odowaa iyo Cumar Finish oo diyaarinaya ciidamana in ay markaasi fariisin ay ka dhigtaan Mirinaayo, sidoo kalena uu soo dego madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxay imika qorsheynayaan Jenaraal Odowaa iyo Cumar Finish xilli dadaale ay ugu jireen inuu Farmaajo qayb ka noqdo kulamada wadatashiga ah, balse ay ku guuldareysteen? Markan waxay noqonayaan mucaaradka keliya ee ishubeeya ee si toos ah Xasan Sheekh Maxamuud uga hor yimaada. Haddaba qorshaha ka socda Mirinaayo, Jenaraal Odowaa iyo Cumar Finish hub uruusiga ay halkaas ka wadaan si uu Farmaajo u soo dego. Haddaba Muuse Suudi Yalaxow isaga oo halkaas deegaan ku ah ma aqbalayaa? Maxayse isagu imika la tahay xilli hubkii ugu tirada badnaa ee uu Muuse hayay uu lahaa Cumar Finish oo markan dib uula soo laabtay hubkiisa, durbabana Mirinaayo bariisin ka dhiganaya? Haddaba maxaa ka socda Mirinaayo? Maxayse kaga dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Axmed Madoobe iyo Deni iyo mucaaradkii Sheekh Shariif xaliyey? Farmaajo oo markan Cumar Finish iyo Jenaraal Odowaa ku hubeysan ayaaba albaabka hore ee Villa Soomaaliya iskugu soo qambamaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud Madani iyo Axmed Madoobe ayuu la diraraa mise Farmaajo? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxa ka socda Mirinaayo oo aynu xogo iyo macluumaad ka helnay. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa markan hubkii ay Turkiga keeneen Soomaaliya ee taangiyada ahaa geenaya Beled Xaawo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha uu Cabdirashiid Janan maaga yahay. Hubka halkaas la geenayo ma xuduudda ayaa la geenayaa mise Jubbaland ayaa lala dagaalamayaa, xilli ninkii lala dagaalamayo uu Muqdisho joogo oo uu Villa Soomaaliya kulan kula qaadanayo Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba qorshaha Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale taangiyadan Beled Xaawo iyo gobolka Gedo la geenaya waxa ay dowladda ka damacsan tahay ayaan daawada kula wadaagi doonaa oo aynu xogo iyo macluumaad aan idinkaga hayo. Soo dhowaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaab. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud jahwareer waad ka baxda ayuu islahaa, jahwareer kale ayuu dalaq leeyahay. Haddii uu mucaaradkii golaha mustaqbalka ee markaa Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre uu meeleeyey uu Villa Soomaaliya ku qaabilay, waxaa u aamusan balse balaayo soo wada ninkii Farmaajo ahaa. Sida aynu imika xogta ku helnay, Mirinaayo oo ah halkii uu markaa kasoo koorseeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo uu Farmaajo kula dagaalamay, markan waxaa qorshe cajiib ka wada Cumar Finish iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sababaha ay imika halkaas doonayaan waa inuu Farmaajo dego, sidoo kalena ay ka abaabulaan Badbaado Qarantu, iyada oo markan Farmaajo uu noqonayo ninkii ugu horeeyey. Sida aynu hadda imika xogta ku helnay, haddii uu heshiis la gaaro waxaa muuqato in xaaladdu degi doonto, balse haddii heshiis la gaari waayo, Farmaajo waxa u muuqdaaba nin u diyaarsan, waxa uuna sii og yahayba qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay. Sababaha uu Farmaajo raggan mucaarad ku dhaamo waa in uu tabtii isagu soo maalay markaa Xasan uu maalayo. Waa nin wadadii aad martay marayo, waa taqaan halka uu kusoo dhammaanayo. Farmaajone intii uu Xasan waqti ku lumi lahaa wadahadal iyo inuu fadhiisto, wuxuu iminka qorshihiisa tahayba Farmaajo in uu Xasan dagaal iyo in uu u diyaarsado awood biri celin karta. Waa sababtii Farmaajo xilka looga dhiga, ma ahayn jaceyl iyo naceeb iyo in uu gebi ahaanba ee waxay ahayd taatikadii Xasan ee Mirinaayo oo Farmaajo cabsi ku daartay oo gebi ahaanba qorshihii uu damacsanaa dib uu u liqay. Markan Xasan wadahadal kuma liqi karee, waa isla tabti. Farmaajona waana yaqaanaa wadadan halka ay kusoo dhammaanayso iyo waxa uu Xasan damacsan yahay oo isaguba uu kusoo hongoobay. Haddaba Mirinaayo, sida aynu xogta ku helnay, Jenaraal Odowaa iyo Cumar Finish ayaa markan waxa ay ku diyaarinayaan ciidamo tiro badan, isaga oo guriga Cumar Finish ee Mirinaayo ku yaala oo ah guri qalabeysan, halkaas oo la qorsheynayo inuu noqdo hoolka iyo guriga ololaha kooxda Nabad iyo Nolol ee Farmaajo. Sida muuqatana Farmaajo ayaa halkaas bariisin ka dhigan doono, isagoo gebi ahaanba siyaasadiisa kasoo ololeyn doono. Markan Farmaajo waxaa mar kale oran, mar kale la dhihi karaa wuxuu u diyaar garoobay ka hortaga qorsaha Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sida aynu imika xogta ku helnay, hubkii tirada badnaa ee Cumar Finish uu lahaa waxaa hore u hayay Muuse Suudi Yalaxow. Gebi ahaanba hubkii ayuu kala soo laabtay, waxaana imika muuqato Cumar Finish inuu gebi ahaanba gacanta ku dhigay hubkiisa. Muuse Suudi Yalaxowne waxaa u muuqato in uusan imika wax hub ah haynin, haddiiba hubkii uu haye uu Cumar Finish lahaa uu marka dib uula soo laabtay. Jenaraal Odowaane waa ninka imika ugu hubka badan marka loo eego, sababtoo ah waxa uu gebi ahaanba heestaa hub xitaa ka tiro badan hubka Cumar Finish uu haysto. Haddaba haddii xaaladdu imika tahay oo hubkii Cumar Finish lagu shaqaynayo, waxaa weli keedsan hubka Jenaraal Odowaa, iyada oo ay dowladdu isku dayday inay dhowr mar ay kontarooso hubka Jenaraal Odowaa, iyada oo xitaa la ilaaliyey qaar ka tirsan ilaaladiisa, waxaana laga wataa xitaa saddex tiknika, balse markii dambe ay taliska ciidanka xoogga ay dib ugu soo celiyeen. Haddaba Farmaajo ma lays oran karaa wuxuu noqon karaa siyaasiga keliya ee aqliga Xasan Sheekh Maxamuud og ee aan waqti ku bixinaynin wadahadal, ee waqti ku bixinaya awood Xasan Sheekh Maxamuud looga hortegi karo? Haddaba qaybta hoose ee faalada inoogu reeb, haddii Mirinaayo uu tago, Farmaajo muxuu qaban karaa? Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma kaga saari karaa kooxdaas iyo Badbaado Qarantuune ma noqon karaa nin hogaamin kara? Qaybta hoose ee faalada daawad. Dhanka kale, Cabdirashiid Janan ayaa markan waxa uu qorsheynayaa inuu hubkii taangiyada ahaa ee Turkiga ay Soomaaliya keeneen in imika loo daabulo gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hub tiro badan waxay ka heshay dowladda Turkiga iyo Masar iyo sidoo kale dowladda Bakistan iyo Sacuudi Carabiga, waxaana muuqatay in la kala qaybiyey. Markan cadkii gobolka Gedo waxaa soo dhiciyay ninkii Cabdirashiid Janan ahaa, balse sheeko waxay tahay haddii hubkaas tirada badan la geeyo gobolka Gedo, gaar ahaanba xero UK ayaana imika loo qorsheynayaa in hubka inta badan la geyn doono. Beledxaawo ayaana noqon doonta halka ay hubkaas caga dhigan doonaan. Balse waxaa isweydiin mudan, haddii uu Cabdirashiid Janan halkaas hubka geeyo, yay tahay cidda lagula dagaalamay? Inkastoo Fartaag iyo Cabdirashiid Janan ay qorsheynayaan guud ahaanba kooxda Al-Shabaab ee halkaas ku sugan in lagula dagaalamo oo ay taagan yihiin gobolka guud ahaanba waa laga saarayaa, balse waxaa muuqato in gobolka magaalooyinkiisa iyo degmooyinkiisu gebi ahaanba ay xor yihiin marka laga reebo tuulooyin. Haddaba tuulooyinkaas taangiyada loo qaadanayo maxay tahay? Mise waxaa ku filnaan, mise qorshe kale ayaa jira? Haddaba sida aynu xogtu tilmaamayno, dowladda federaalka oo qorsheynayso inay dib u soo celiso xuduudaha ayaa markan waxay u aragtaaba dowladda Kenya in lagu tijaabiyo oo xuduudaheeda la geeyo. Haddaba dhanka kale, ma ahan oo keliya Kenya, qorshuhu waa Raskamboni iyo Axmed Madoobe sidii mar uun awood ahaan looga saari lahaa, taas oo iminka gobolka Gedo laga bilaabayo. Haddaba sida hadda muuqato, Axmed Madoobe Villa Soomaaliya ayuu ku sugan yahay. Maalajeebeeyo intii ciidamo iyo hub la daabuli lahaa si ay Axmed Madoobe Kismaayo uga qabtaan, mise waxaa haddii la qabto xitaa aan lahayn awood lagu sii heensan karo, mise waqti iyo jahwareer kale ayaa reer Gada la gelinayaa? Haddaba xaaladdu ma sahlano, balse waxaa muuqato hubkaas in la geenayo. Balse hubkan oo ay dowladda Soomaaliya leedahay, mise waxaa muuqato qaab saami qaybsi in loo qaybsanayo, mise ciidamada Gorgor ayaa halkaas la geenayaa? Weli ma kala cadda, balse sida aynu imika xogta aynu ku helnay, Cabdirashiid Janan ayaa ku guulaystay inuu dhowr taangiyo iyo hub tiro badan uu halkaas geen doono, balse ciidamada Gorgor iyo ciidamada kale ee nabad sugidda ayaa iyagu noqon doono kuwa gacanta ku hayn doono. Balse ilaa imika waxa isweydiintu ay dul hugan tahay cidda lagula dagaalamayo hubkaas taangiyada ah. Xuduudaha beenaadka Kenya miyaa gebi ahaanba lagu ilaalin, mise waxaa lagula dagaalamayaa Axmed Madoobaha imika Villa Soomaaliya kula shiraya Xasan Sheekh Maxamuud, mise waxa uu yahay mashruuc reer Gedo iyagoo loo gelinayo si ay iyagu markii dambe ay qabaa'il iyo beelebeelo kula dagaalamaan? Oo reer Gedo dowladda mashruuca keliya oo hayso waa hub. Ilaa imika xilli abaare ay jiraan, dhismaha buundooyinka iyo sidoo kale degmada Doolow oo weli xanibaad saara dhammaan mashaariicdii horumarineed, waxaa u muuqata dowladdu in ay gobolka gebi ahaanba ka cunuqabateynayso. Balse reer Gedo waxa keliya ee dowladda federaalka ku awoodi karto waa hub, intii la helana gobolka ayaa weli loo daabulaya.
Iyo iga soo kaxeeyeen, waxay keeneen meel dhexe. Marmar waxaan is idhaahdaa, ma waxay ku heshiiyeenba oo la yidhi ragga kale maqnaada. Ninkan odayga ah, madaxweynaha, 4 sano wuxuu ku qar waayey ummadda u sheegayay qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweynayna, idinkuna suga. Arrintaas waxay u baahan tahay baarid, maxaa yeelay Markii aan xagga iskugu tagnay, waxaan idhi, walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena, xal runtii ummadda Soomaaliyeed u qalmaaya, u qalmi kara oo wanaagsan oo macquul ah ii keena. Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay, waana ku farxay, oo waxaan ogahay labada kaloo maqan inay meel fog ka hadlayaan. Marka waxaan idhi, intaan orod ku qaado, bal wax kale halasaga yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istraatiijiya, waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi, see ummadda uga gadaa hawshaan? Ileen 4 sana waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen, ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg. Alxamdulilah, wixiina dhex marayna ummadda waa u sheegay, waxayna ila ahayd ummaddu inay intaas ku qanceen. Hadda marka imaanshaha halkan ay yimaadeen, sidii oo kale aan sameeyey. Waxaan idhi, qol taga, shantiina fadhiista, ii keena wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo oo sharci iyo dastuur ku dhisan. Aniga raggii aan moodaya inay la socdeen iyagaaba ugu horreeyaba. Taasaa waxay u abuurtay shaki u baahan in la baaro. Waxay ii keeneen wixii aan soo saarnay. Ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay. Qof iyo cod runtii muddaan ka shaqeyn waa xaqiiqa, inkastoo ay na soo kala dhex gashay xaalado adag oo COVID-19 uu ku jiro iyo baarlamaanka oo dhowr jeer fasaxyo qaatay. Waxaa la isku hayo waxay tahay doorashada qof iyo codka ah, sharci iyo dastuur aan ku dhaqanno. Iyaguna waxay lahaayeen waktigeeda lama gaarin, aan heshiis siyaasadeed galno. Waxaan idhi, waa lagu dhaqmi karaa, waana dadku waa u diyaar, aan qaadanno jaaniskeeda. Waxaa laga yaabaa marka hore inaysan sidii la rabay noqon, laakiin aan wax ku baranno oo xisbiyadu has bartaan, guddiga maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka madaxa bannaan ha shaqo bartaan, degaanada la geenaayo ha bartaan inay codeeyaan, aan ku barbaranno. Marka dambe waxaa laga yaabi karaa inaan intii la rabay iyo in ka badan aan gaarno. Waxay yidhaahdeen xaaladdeeda laguma jiro hadda, waa in aan u diyaarinno waktiyay u baahan tahay, markay ugu yar tahay 2 sano ah, 2 sano oo extension ahna waa wixii lagu xamanayey ee isaga fogow. Anigu waxaan ku taagnaa sharciga in la ilaaliyo iyo dastuurka iyo guddiga doorashada oo intaasoo sano loo tababarayay hawsha inay qabtaan. Arrintaasi runtii waa nagu fogaatay, waa isku mari weyn, waa isku mari weynay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Wax kale kamayn hadlayn, waxaan isu sharxaynay faa'iidooyinka ee leedahay qof iyo cod. Iyaguna waxay ii sharxaayeen inaysan hadda aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay wakti. Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeennii uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteeda. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday aan u dhaartay La ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato, annagu aan gaarno go'aankeeda, mas'uuliyaddeedana aan qaadanno. Laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaa soo jijiidin, taasna inaan ka fogaano. Waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horreysa, uusan kala tegin. Waana runtii waxyaabihii muddooyinkii lasoo dhaafay culayskii dalkan saarnaa yay ahayd dalkan in la kala fogeeyo, dadkiisa laisku diro, shisheeye uu ku dhex jiro, dhibaato laga dhex abuuro. Xaqiiqatan waxaana ka shaqaynayay dalal shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaara leh, ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan shisheeye, oo xaqiiqo ah. Muddooyinkii aan soo marnay intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaataha oo ka dhex dhacay, waxay ahayd wax kor looga keenay. Dalalkaas aan sheegayana danay leeyihiin, danahay leeyihiin waxay tahay annagu in aan isku mashquulsannahay, xasilooni darro siyaasadeed eena haysato, dagaallo dhexdeena ay ka socdaan, Shabaab maalin walba ay ummadooda waalahooda ay qarxinayaan, ay leynayaan, annagiina xasilooni darro siyaasadeed ayna dhex taallo. Intaas hadday jirto, dalalkaasi dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo security iyo ciidan ahaan waa nooga horumarayaan, waana nooga tegayaan. Sababta waxay tahay intaan dhib ku jirno, xasilooni darro aan ku jirno, beesha caalamku waa nala joogayaan, dhaqaalahaad sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan. Dhaqaalahaas kullina waxay soo marayaan dalalkaasay soo marayaan. Dalalkaas markay soo maraanna waxay isticmaalayaan bunuugtooda, bangiyadooda, waxay abuurayaan shaqooyin, canshuuray ka qaadayaan ama fees ay ka qaadayaan. Dhaqaalahaas yimid oo dalalkaas ku soo horumaray shaqo abuuray u tahay dadka u shaqeeya. Maxaan ku idhaahdaa, NGO yadoo dhanna waxay degan yihiin meelahaasay degan yihiin, guryahay ka gateen ama guryahay ka degan yihiin ama hoteeladay ka degan yihiin. Lacagahaas haddaan xasilanno waa joogsanayaan. Saas darteed dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiino oo Soomaaliya degto. Waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan. Saas darteed haddii aysan iyaga toos ugu jirin, waa ku faraxsan yihiin inaan haysanno haddaysan iyagu toos ugu jirin. Siyaasad ahaanna waa sidaas. Marka annagu aan dhibaataysan nahay, waa inaan u tagno iyagii oo aan weydiisano inayna heshiisiiyaan, inay adduunka tusaan Soomaaliya inay ka sarreeyaan, ka fiican yihiin, ay ku dhex jiraan oo ay heshiisiinayaan inay tusaan. Marka intaasna waxay ku helayaan leverage iyo ku helayaan adduunka ay uga helayaan. Ciidan iyo securityna waa sidaas. In annagu aan tabar darannahay oo badaheenii, maxaan ku idhaahdaa, kalluunka laga xadayo maalin walba ama qashinka lagu daadinayo ama xuduudaheena ayna difaacan karin, waa qayb ka mid ah. Haddii stability aysan jirin, dhaqaale ma jiro, siyaasad ma jirto, ciidanna ma jirto. Intaasna waxaa aan uga bixi karnaa annagoo isu tanaasulna yaan uga bixi karnaa. Taas yaa ii caddaatay marka aniga in aan ogolaado shisheeye inayna soo dhex galaan, in xaaladihii aan ku jirnay oo xasilooni darrada ahayd inaan ku jirno, in marba meelna looga yeero oo laisku dayo in nala heshiisiiyo. Hadda annagaaba heshiin karnaba intaan nala soo dhex gelin, hasugu kay tagaan, dhib ma laha. Marka waxaan idiin sheegi inaad nala qaadataan, inaad nala qaadataan, maxaa yeelay waa waxaan u aragnay inay tahay dan hadda, birrina aan u diyaar garowno hadduu Ilaah yidhaahdo qof iyo cod 2024, 2025 hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin laga bilaabo maalinta electionkan uu dhammaado, ciddii Ilaahay u sakhiro ama ciddii Ilaahay ku guuleeyaba ay la bilaabaan hawshaas la bilaabaan, in mar dambe marmarsiyo aan la gelin oo aysan imaanin inay isu bahaystaan Ninkii dhankan ka taagan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.